Qurbaha cadowgaaga koowaad waa xaaskaada, whether you like it or not, this is the reality. Xaasaska waa cadowga koowaad weeye. Xaaska xun cadowgaaga koowaad weeye. Marba hadday ku dacweyso, waxaa la dhahaa domestic violence. Baasboor ma helaysid, shaqo ma helaysid, guri ma karaysan kartid, cayr ma helaysid, caawimaad ma helaysid. Waxaad ahaanaysaa un dubjir, jidka istaagaysa, tiimootarada istaagaysa, dadkaad tuugsanaysa. Marka adigoo nin raga maxaa lagu bahdilayaa? Waay, ayadaa fudud. Naag kalaad heli kartaa, guri kalaad dhisan kartaa, waddan kalaad u guuri kartaa, caruur kalaad dhali kartaa. Adiga waa inaad iscaawisaa. First thing, you have to help yourself. Naag xumaatay you cannot correct. Rag baa jira naagaha dilaya. Maxaa u dilaysaa? Naagtan suubay noqotay, dawadeedu waa inaad ka guurtaa. Daawadeeda inaad la murantid ma aha, daawadeeda inaad la hadashid ma aha, daawadeeda inaad wax u sheegtid ma aha. Naagtan wax kasta waa og tahay, dembi inay gashay way og tahay, adigana kuma xishmadaynayso. Marka waxaad yeelaysaa, naagtaasoo kale waad ka guuraysaa, address kalaad samaysanaysaa, waad shaqaysanaysaa, nin madax bannaan baad ahaanaysaa, Afrikaad aadaysaa, gabar baad guursanaysaa, guri baad gadanaysaa. Runtaa idiin sheegaya, my friend, don't ever try to correct a woman in North America. Ha isku dayin naag inaad saxdid, ma sixi kartid. Naagaha naaga kaloo badan baa ku daba jooga, waa kuu tashanayaan, waa ku baabiinayaan. Talada waxay ka imaanaysaa ilaa shuubada ugu weyn ee nashuudada ah, ee shaydhaanta ah, ee ibliiska ah. Tu ibliis ahaa jira oo shuubanimada dhammaysa. Kuwaasay tala ka soo qaataan, waa isugu kaa imaanayaan. 50 naagood aa naagtan u talinaysa. Naagta marba haddii loo taliyo, caqli ma leh, waxba ma maqlayso. Waxay aragtaa inay hadda support leedahay. Naagahanna waaba cadowgeeda. Waxay iska dhigayaan wax support gareynaya, inay jarka ka tuuraan bay rabaan, oo iyada iyo ninkeedaba ay baabiyaan, familigeeda ay baabiyaan. Iyada doqon wey, wax ma fahmayso. Naagta doqonta ah, naaga kaleo iyadoo kale ayaa reerkeeda duminaya, whether you like it or not, this is the reality. Marka waxaad samaynaysaan, muhiimaddu waa adiga inaad safe ahaatid, muhiimaddu waa adiga inaad nin raga ahaatid, muhiimaddu waa adiga inaad ahaatid nin shaqaysan kara. Waa u goynaysaa waxaan oo dhan, shaqadaadaad qabsanaysaa, naag kalaad guursanaysa, sharci baad leedahay, shaqadaadaad wadanaysa. Laakiin doqonnimo weeye naag shuuba ah oo already shuubo noqotay inay isku dayday inaad saxdid. Ha sixin weligaa naag, hala murmin, ha sixin. All those are problems. Naagta waa ka dheeraanaysa. The same time ay isdagaashaan waad ka guuraysaa. Addresska areadaas oo dhan waad ka baxaysa. Locationkaaga iyo ogaanin, meesha aad maraysid iyo ogaanin. This is the reality, my friend. Naagaha naaga kala la soo taliya, booliis qayb bay leeyihiin iyaga u shaqeeya. Marka waxaad yeelaysaa, naftaadaa muhiima, caruurtaada muhiim ma aha, naagtaada muhiim ma aha, nolosha kale dadka biniaadanka muhiim ma aha. Adiga noloshaada first ah, noloshaadaa muhiim ah, adiga inaad safe ahaataa muhiim ah. Adigiiba haddii lagu qaribo, caruur ma caawin kartid, reerkiina ma caawin kartid, adna isma caawin kartid, guri ma kiraysan kartid, baasboor ma heli, meel kale ma aadi kartid. Marka waxaanu idiin sheegaynaa, aabbuhu waa qofka koowaad ee la rabo inuu isaga iscaawiyo. Haddaad aragtid naagtu inay saaxiiba samaysanayso oo ay urur gashay, urur mucaarada ay gashay, urur shuuweyn ay ku biirtay, cadow weeye naagtaas, cadowgaada waaye. Naagtan naagaha daba ordaysa wax kale ma adaa lagu tashanaya. Marka adi lagu xiran waa ka kala tegaya, hataa hadday baahan tahay nin wax siinaya male. Marka maxaad yeelaysaan? Raggu waa inuu isjiraa, raggu waa inuu iska ilaaliyaa naagaha xunxun, raggu waa inuu naagaha hal mar la hadlaa. Hadday saaxiiba leeda, waxaad leedahay, "Walaal, saaxiibahan ka joog." Hadday ku dhahdo kuma joogayay, mar dambe lama hadlaysid. Nin ragaa tahay, shaqo gal, sharciyadaada isku hagaajiso, address kala samayso, lacag samayso, shaqee, shaqee, 2 sano, 3 sano shaqee, Afrika aad guri ka dhiso, gabar guurso. Tan hataa hala hadlin, agteeda ha istaagin. That is the best advice I can give you guys, whether you like it or not. This is the reality. Haddaadan adiga isa save garaynin, you can save nothing.
Horta ani su-aal baan isweydiiyey. Su-aashaan isweydiiyeyna wax kale ma ahee, dumarka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool yaa ka dhaadhiciyey waxyaabaha ee afkaarta la yidhaahdo ragga Afrika joog waa idin baahan yihiine, dulliyeystoo saa doonta yeela, kadibna markaad yani waxaa weeye soo qaadaan halkaa geysaanna Guumaysto, adinka saa doontaan ka yeesha. Afkaarta nooc ayaa ka dhaadhiciyey. Se ragga dumarka ay ula dhaqmaayaan sidii waxaa weeye waagii saxaabadoo kale ee la isdulliyeysan jiroo kale, ee weliba dadka yani la addoonsan jiroo kale, dumarka qaar ragga ay ula dhaqmaan, raggaa xaggey joogaan? Se waxaa kaloo nisweydiiyaa waxay tahay, dumarka dumar kale mise gabadha gabar kale ay gurigeeda duminayso maxay ka macno tahay? Kolley aniga su-aasha ugu badan ee haddeertan muuqaalkan gudihiisa aan dadka arkaya inay iska dhex weydiinayaan wax kale maysan ahayn. Kow, su-aasha koowaad oo ah, ragga sidan loo horta loo dulliyeysanayo xaggey adduunkaga noolyahay, xaggey joogaan? Labo, dumarka mise gabadha gabar kale ay maanta gurigeeda ka duminayso maxay tahay gabadha ayada? Qofkaa ruuxa muxuu adduunka kaga turan yahay? Su-aasha maxay dumarka qaarkood dumarka kale u dumiyaan reerkooda, guurka ama xiriirka, waxay leedahay sababo kala duwan oo dadku inta badan aysan ogeyn, balse aan doonayo inaan waxyar kaaga tataabtoon kuu sababay. Koow waa midda koowaad. Horta waxaa loo yaqaana masayrka, laakiin wax jira aanan ahayn, laakiin lasoo ogaaday inay xasidnimo ay tahay masayrka laguu sheegayabu. Dumarka qaar ka mid ah yacni waxay ka maseeraan gabadha nolosha ay ku nooshahay. Kadibaa waxay yacni arkaan gabadhan inay ku nooshahay guur fiican, nolol fiican, xaas wanaagsan inay tahay, nin fiican ay haysato. Waxay isku dayaan marka guurkaas inay gebi ahaanba ka burburiyaan gabadhaas, noloshaas wanaagsan oo macaanna ay ka burburiyaan. Ragga oo loo kala tartamaa ayadna waxaan is idhi meeshu way ku jirtaayo. Mararka qaarkood qof dumar ah waxay rabtaa ninka qof kale qabo ama la socdo. Haddii ay dareento inuu ninkaasi fiican yahay ama dhaqaalo leeyahay, waxay isku dayi kartaa in ay gebi ahaanbu soo jiido mise ninka isaga ah reerkiisa, ayadoo dhanka kale ay soo marayso, dhanka xaaska ay soo marayso, inay gebi ahaanba ay burburisaa. Dabeecadda ama anshaxumo marka ayada ah, sida hadda Jiheeye uu sheegaybo, oo qaar dadka ka mid ah, rag iyo dumarba, ma ixtiraamaan xaaska. Yani waxaa weeye qofka marka ayada ah ee aan dhehe ninka, yani waxaa weye marka ayada ninkeeda ayadoon ixtiraamayn inay dhaqan xumo ay samayso mise marka ayada ay kula kacdo si gurigeeda marka ayada ay u dudumiso. Saameyn bulshada ama saaxiibada xunxun waa kuwa hadda Jiheeye u sheegay, iyagane waxay saameeyaan oo gebi ahaanba ay burburiyaan reerka gabadha marka ayada ah ee waxaa weye guriga fiican leh ama guurka fiican marka ayada ah waxaa weeye ku naaloonayso, yacni ayaa looga burburinayaa. Laakiin waxaa muhiim ah in la fahmo mar walbo hal qof in reerka uu ku dhisan yahay, halka qofna hadduu ninka ragga u yahay inay ka kacay tahay oo eber ay tahay. Waxaa wanaagsan gabadha in gurigu ku dhisan yahay, waayo gabadha markay samrayso, guriga fiirinayso oo weliba yacni ay ka taxadarayso in badan, gabadha ayada gurigeeda dhankeeda lagama yaabo in dhanka ninka ragga uu ka burburo marka ayada. Laakiin mar haddii ay tahay sababta, yani waxaa weye gabadha ay la timaadaa inuu guriga burburaa, guriga isaga ah hade waxaa weye waa guri loogu talagalay inuu burburo, waxba kama jiraan wey. Marka Ilahi subxana watacaala kuwa shayaadiinta Ilahi subxana wataala dadka ka dhex qabtaa leen. Muuqaalka kale kusoo meeraya intaan muuqaalka mid xigan kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiye.